Kadib markii dhowaan suuqyada Somaliland ay soo gashay lacag doolar ah, islamarkaasina ah lacag foojariya, ayaa waxa ay khalkhal badan ka dhex abuurtay qaar ka mid ah suuqyada ganacsiga ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa hakadgeliyey qaadashada qaar ka mid ah lacagaha doolarka si xal loogu helo, islamarkaasina loo kala saaro lacagta saxda ah iyo sidoo kale lacagta foojariga ah ee dhowaan lagu arkay qaar ka mid ah suuqyada Somaliland. Haddaba, saamayn intee leeg ayay lacagtani ku keentay sariiflayaasha magaalada Burco? Gudoomiyaha sariiflayaasha gobolada Bari, Jamaal Cali Maxamed, oo telefishinka Universal u warramay, ayaa ka warbixiyey saamaynta ay lacagtani ku yeelatay sariiflayaasha magaalada Burco.
Lacagta 10-ka doolar, lacagtaynu qaadanaa Somaliland horta waa lix waraaqood weeyaan. Lambar 1 waa 100-ka doolar, lambar 2 waa 50-ka, lambar 3 waa 20, lambar 4 waa 10-ka, lambar 5 waa shanta, lambar 6 waa 1-ka doolar. Markaa lixdaa waraaqood warqad ka mid ah ayaa lacagta faalsadu gashay oo waa 50-ka doolarun. 50-ka doolarna baankeena Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaheena Cali Ibraahim Baqdaadi oo ilaalinaya dhaqaalaheenna iyo hantideenna, isagoo inoo turaya shacbi ahaan, ayuu si kumeel gaara u hakiyey oo u hakiyey si kumeel gaara. Amaamiirta haddaan ururka sariflayaasha Wadajir waanu qaadanay, waananu ku dhaqanay, shacbiguna way ku dhaqmeen. Waayo lacagta forgery-ga dadku ma garanayaan ee 50-ka doolara, 50-kaa doolar inay gasho bakhaaradii, dukaamadii, makhaayadihii, hudheeladii, intii ay dhaca la dhici lahaa si kumeel gaara loo hakiyey. Haddaanu nahay 40 milyan oo qof, waxaanu taageersanay dowladayada dhexe, waxaanu taageersanay haddaan ururka sariflayaasha la wada jirnahay baanka Jamhuuriyadda Somaliland amaamiirta iyo siyaasadda uu jeexay lacagta shilinka. Shacbigana waxaan kula talinayaa, waxaad tihiin boliis baad tihiin, dharcad baad tihiin, gacmihii dowladda ayaynu nahay. Fadlan qofkii arka ama loola yimaado lacag forgery, gacantaada ayay ka bixin. Markaa shacbiga waxaan leeyahay, lacagta 50-ka doolara si kumeel gaadhu baanku u hakiyey, isagoo inaga inoo laxa jeclaynaya, isagoo inaga inoo turaya, isagoo ka hortegaya oo ka daba tegaya cadowga isku dayay inuu dhaqaalaheena boobo. Markaa shacbi iyo dowladba gacmaha aynu isqabsanno. Qolada reer Laascanood iyaguna dalbaday lacagta shilinka Somaliland in ilaa xuduudda la gaarsiiyo lacagta shilinka, oo shilinkeenu meel walba lixda gobol iyo degmooyinka iyo xuduuddaba uu saydareeyo oo uu fadhiisto, taana waan taageersannahay. Waxaanu leenahay shacbiga ha la isdejiyo, xasiloonidii iyo degenaanshiyihii ganacsigu uu ku socday ayaynu ku wadaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.